19-kii bishii Sebteembar sannadii 2021-da, booliiska magaalada Derbyshire ee waddanka Ingiriiska waxaa soo wacay nin aad iyo aad u qaylinaya. Ninkaas wuxuu booliiska u sheegay inuu dilay afar qof, afartaas qofna meydkooda uu halkaas yaallo. Waxay ahayd arrin aad iyo aad naxdin u leh. Booliiskii markii ay weydiiyeen goobta uu joogo, wuxuu siiyey guriga adereeskiisa. Haddaba booliiskii markii ay goobta imaadeen, waxay u imaadeen ninkan oo qodaya qabri uu rabay inuu ku duugo afartaa qof. Kadibna boolisku gurigii ayay gudaha u galeen, balse halkaas waxay ku arkeen arrin aad iyo aad u falxun: hooyo uur leh, gabadheedii iyo wiilkeedii, iyo sidoo kale gabar kale oo daris la ahayd oo habeenkaas la seexatay, oo dhammaantood si arxandarro ah loo dilay. Guriga meel walba dhiig ayaa daadsanaa. Sidoo kale hooyadan gabadheeda yar waxay jirtay da'da 11 sano. Intii aan la dilin ka hor waxaa loo geystay kufsi. Dhammaantood waxaa madaxa looga garaacay dubbe ilaa intii ay naftu ka baxaysay. Wuxuu ahaa fal aad iyo aad u foolxun. Askartii goobta timaaday waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u argagaxay. Haddaba yaa falkan sameeyey? Falkan waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Damon Bandel. Ninkaasi wuxuu ahaa nin 32 jira oo u dhashay waddanka Ingiriiska. Dadkan uu laayay dhammaantood waxay ahaayeen faamilkiisa, xaaskiisa oo xilligaas ilmihiisa caloosha ku siday iyo xaaskiisa laba ilmood oo ay dhashay. Labadaas ilmood asaga uma aysan dhalin, waxayna u dhashay nin kale oo ay horay u kala tageen. Sidoo kale dadka uu laayay waxaa ku jirtay gabar dariska ahayd oo habeenkaas reerkan la hooyatay. Haddaba maxay ahayd sababta ka dambeysay in ninkani uu sidaan dadkiisa u laayo? Sidoo kale maxay ahayd sirta ka dambeysay in uu dilo xaaskiisa iyo ilmaheeda? Muxuuse ahaa ninkan? Muxuuse qaban jiray? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sheekada oo dhammaystiran. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawo channelka Binisaki Bro. Fadlan haddii aad xiisayso channel ka hadla arrimaha qisooyinka iyo sidoo kale dembiyada daahsoon, waxaad joogtaa goobtii saxda ahayd. Fadlan muuqaalka ha ka iloobin inaad like noo saarto, sidoo kalena fiidooga share garay, channelkana kusoo biir. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaba haddii aan guda galno kiiskan, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Damon Bandel. Wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1990-kii. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Swindon ee ku taala gobolka Wiltshire ee wadanka Ingiriiska. Haddaba ninkan wuxuu kasoo jeeday faamil dhammaantood isticmaala daroogada maandooriyaha sida kokaynta. Aabihiis wuxuu ahaa nin caan ku ahaa isticmaalka daroogada, sidoo kalena hooyadiis waxay caan ku ahayd ayaduna isticmaalka daroogada iyo in ay alaab ka soo xado guryaha dariskeeda ahaa. Haddaba faamilkiisu maadaama ay sidaas ahaayeen, ninkani waqti dheer kuma qaadan in uu raaco waddadii hooyadiis iyo aabihiis, balse wuxuu noqday nin ka sii daran hooyadiis iyo aabihiis. Asagoo jira da'da dhowr iyo toban sano oo keliya ayuu wuxuu bartay isticmaalka daroogada sida kokaynta. Sidoo kalena wuxuu dhac ka geystay dariska iyo sidoo kale subermarketyo u dhowaa xaafadiisa. Ninkan ayaa isla markiiba wuxuu ku noqday bulshadii nin dhibaato ku ah. Waxaa dhacday markii ay da'diisii soo kortay ninkan inuu bilaabo inuu geysto falal aad iyo aad u waaweyn oo ay iskugu jiraan dil, dhac iyo inuu ka ganacsado daroogada. Waxaa dhacday sanadii 2010-ka habeen habeenada ka mid ah in uu soo dabagalo nin dariskiisa ahaa oo xilligaas marayay meel cidla ah. Ninkaasi wuxuu kusii wajahnaa gurigiisa, balse saacaddu waxay ahayd xilli dambe. Ninkan markii uu ninkaas soo dabagalay ayuu ugu dambeyn wuxuu ku gaaday meel mugdi ah, wuxuuna u geystay nabarro aad iyo aad u badan. Madaxa ayuu dhowr mar dubbe uga garaacay, wuxuuna doonayay inuu markaas ka qaato moobeelkiisa iyo haddii uu lacag ka helaba. Waxaa dhacday ninkii in uu miyirku ka tago, kadibna alaabtiisii ayuu sidaas ku qaatay. Waxaa dhacday maalmo kabacdi in ay boolisku soo qabtaan, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Waxaa dhacday markii uu xabsiga ka soo baxay sanadii 2012-da in ninkani uu faldambiyeedkiisii uusan ka waantoobin. Isla markiiba wuxuu bilaabay haddana in uu dadka dhaco. Taariikhdu markay ahayd 18-dii May 2015-ka ayuu mar kale wuxuu u dhacay meel subermarket ah. Subermarketkaas waxaa joogay nin oday ah oo waayeel ah. Ninkaas ayaana subermarketka iska lahaa, balse ninka odayga ah subermarketka waxaa ku wehelinayay nin shaqaale u ahaa. Ninkaas waxaa la dhihi jiray magaciisa Master Patel. Ninkaasi wuxuu ahaa nin kasoo jeedo wadanka Hindiya. Ninkani markii uu subermarketkii soo galay Subermarketkii ayuu marka hore indha-indheeyey, wuxuuna arkay in waardiyaha subermarketku uusan aad iyo aad u firfircoonayn. Kadibna wuxuu bilaabay inuu weerar ku qaado qasnajigii lacagta lagu aruurin jiray. Kadibna waxaa ka difaacay ninkaas Hindiga ah oo joogay meesha qasnadiga ah. Ul ayuu qaatay, wuxuuna kari waayey in uu u soo dhowaado ninkaas. Markii uu arkay in uusan u dhowaan karin ninkaas ayuu goobta iskaga cararay. Isla markiiba dacwo ayaa laga gudbiyey. Waxaa dhacday in mar kale xabsiga la dhigo sannadii 2015-ka. 3 sano oo kale ayaa lagu xukumay. Wuxuu ka soo baxay xabsigii dabayaaqadii sannadii 2018-da. Mar kale ayaa haddana boolisku waxay ku qabteen asagoo isticmaalaya daroogada kokaynta, sidoo kalena ka ganacsanaya. Xabsiga ayaa mar kale loo taxaabay, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Ninkan noloshiisii hore oo dhan waxay ahayd xabsiga gal oo ka soo bax. Mar walba xabsi ayuu ku jiri jiray inta ugu badan waqtigiisa. Ugu dambeyn waxaa dhacday in maxkamaddii ay soo dayso sannadda 2020-ka. Wakhtigaas ayay ahayd markii dowladdu ay uga degtay in uusan mar dambe gelin falal dembiyeed noocaas oo kale ah, haddii kale uu mutaysan doono ciqaab aad iyo aad u weyn. Balse ninkani ma ahayn nin rabay inuu maskaxdiisa bedelo. Waddadiisii ayuuna sidii ugu sii socday. Waxaa dhacday 7 bilood kabacdi markii uu xabsiga ka soo baxay in ay iska bartaan online-ka gabar la yidhaahda magaceeda Terry Harris. Gabadhaas waxay ahayd gabar single mother ah. Waxay haysatay laba caruura. Ninkeeda ayay kala tageen 20 sano kabacdi. Waxay haysatay laba caruura, wiil iyo gabar. Wiilkeeda waxaa la oran jiray Johan Paul. Wuxuu jiray da'da 13 sano. Gabadheedana waxaa la oran jiray Lizzie. Waxay jirtay 11 sano oo qura. Ninkan iyo gabadhan markii ay isbarteen muddo ayay xiriir hoos ka lahaayeen. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in ay isguursadaan. Asagu wuxuu deganaa magaalada Wisdom, ayaduna waxay deganayd magaalada Sheffield. Waxaa dhacday in ay go'aan ku gaaraan in ay isku imaadaan. Ninkan markaas ayuu wuxuu sameeyey in maalin maalmaha ka mid ah uu baabuur ku gubo magaaladii uu deganaa. Kadibna booliskii ayaa raadsanayay, balse wuxuu go'aan ku gaaray in uu u soo wareego magaaladii kale oo gabadhaas ay iska barteen si uu booliska halkaas uga dhuumaalaysto. Markii uu magaaladii yimaaday ayay isguursadeen. Waxaa dhacday dhowr bilood markii ay isqabeen in ninkani ay gabadhani barato wax walba uu yahay, sidoo kalena in uu horay dembiyo usoo geystay, dowladduna ay raadsanayso. Balse gabadhani waxay ahayd gabar ninkan jecel, wax walba uu yahayna way ku qaadatay. Waxaa dhacday in hooyadeed ay uga degto, sidoo kalena asxaabteedii ay uga degaan ninkan, maadaama uu yahay nin dambiile ah, sidoo kalena qamriye caba. Waxayna u sheegeen in ay ninkan ka dheeraato haddii ay rabto in ay badbaadaan ayada iyo caruurteedaba. Balse gabadhani dhag jalaq uma siinin warka ay leeyihiin asxaabteeda iyo hooyadeed. Ninkan ayay xiriirkeedii lasii wadatay, waxayna u ekayd gabar xumaan iyo wanaagba ku rabta ninkan. Haddaba maxaa dhacay? Ninkani ma ahayn nin shaqeeya, sidoo kalena in uu shaqeeyo jecel. Gabadhan oo keliya ayaa shaqayn jirtay, wuxuuna samayn jiray in uu cadaadis ku sameeyo. Lacagta ay soo shaqayso ayuu ku isticmaali jiray daroogada. Sidoo kale waxaa dhacday in uu ayada pressure saaro, meel walba oo ay aadayso iyo cidda ay la kulmaysaba in uu ogaado in ay masti tahay. Haddaba gabadhan ayaa isla markiiba waxay gashay nolol ciriiri ah. Ninkan ayaana wuxuu ku haystay rakaato. Waxaa dhacday muddo markii ay wada noolaayeen in ay ninkan uur u qaado. Haddaba waxay islahayd ninkani wuu isbedeli doonaa maadaama uu noqday aabe, balse wax walba sidoodii ayay ku socdeen. Waxaa dhacday sannaddii 2021-da in mar kale booliskii ay qabteen ninkan, maadaama ay muddo raadinayeen. Maxkamaddii markii la geeyey waxaa lagu soo daayey damiin. Sidoo kale mid ka mid ah abukaatayaashiisii ayaa wuxuu maxkamadda u sheegay in ninkani hadda uu isbedelay, sidoo kalena uu leeyahay xaas iyo caruur uu adeer u yahay, sidoo kalena uu doonayo in uu noloshiisii hore bedelo. Maxkamaddii ayaa waxay go'aan ku gaartay in ninkan ay soo dayso. Waxaa dhacday maxkamaddu in ay ninkan ku xukunto in kor lagala socdo dembiyada uu geysanayo, sidoo kalena la daba dhigo sirdoon qaas ah, balse waxaasi waxba kama suurtoobin. Dhowr bilood kabacdi ninkan ayaa wuxuu laayay Dhammaan faamilkiisa, xaaskiisa oo xilligaas uur u lahayd, iyo sidoo kale labadii caruur oo uu adeerka u ahaa, iyo habeenkaas gabar la joogtay gabadha ay xaaskan dhashay oo dariskooda ahayd. Haddaba sidaan ayay wax u dhaceen. Taariikhdu waxay ahayd 18-dii Sebteembar 2021-da. Waxay ahayd xilli habeen ah. Gabadhan iyo caruurteeda ayaa waxay joogeen habeenkaas gurigeeda. Waxaa dhacday in gabar deriska la ahayd ay gabadheeda la joogtay. Labadan gabdhood ayaa waxay isla diyaarsanayeen imtixaanka iskuulka. Gabadhan deriska ah ayaa waxay wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay in ay caawa faamilkan la hoyanayso iyo gabadha saaxiibteed ah. Hooyadeed ayaa ka aqbashay, balse waxay ahayd mid qoran in ay halkan ku dhimato. Habeenkii markii saqdhexa la gaaray, leerkoodii ayay dansadeen, waxayna bilaabeen in ay seexdaan. Ninkan xilligaas wuxuu ku maqnaa magaalada, maadaama uu soo isticmaali jiray maandooriyaha, xaaskiisuna way ka warqabtay. Wuxuu guriga imaaday abbaara 2dii habeennimo. Dhammaantood way hurdeen. Wuxuu ka bilaabay xaaskiisa iyo ilmihii ay caloosha ugu siday. Xaaskiisa ayuu markii hore qolkeeda ku dilay, madaxa ayuu dubba uga garaacay, kadibna carruurtii ayuu mid mid qolalkooda ugu galay. Waxaa dhacday inta uusan dilin gabadha yar ee xaaskiisu ay dhashay ee la yidhaahda Lizzie, markii hore in uu kufsaday. Markii uu kufsaday kadibna uu si aad iyo aad u foolxun u dilay. Dhammaantood halkaas ayuu ku dilay, xitaa gabadhii dariska ahayd. Waxaa dhacday ninkan maadaama uu afar qof dilay, wuxuu garan waayey si uu u xaliyo kiiskan. Saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, kaamirada qarsoon ee ku xiran gurigiisa bannaankeeda ayaa waxay soo qabatay ninkan oo bac weyn sita. Bacdaas xilligaas wuxuu ku sitay cidna ma garanayso. Kadibna kaamiradii ayuu ka mirqay. Saacado ka bacdi ayaa haddana kaamirad kale oo subermarket xaafadiisa u dhowaa ku taalay soo qabatay. Xilligaas subermarketka ayuu wax ka gadanayay, wuxuuna u ekaa nin aanan wax dembiya soo geysanin, balse saacado ka hor ayuu afar qof naftooda soo gooyey. Waxaa dhacday waagii markii uu baryey in ninkani uu garan waayo si uu u xalliyo kiiskan. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu dowladda isku dhiibo, maadaama kiiskan uusan ka baxsan karin, horeyna dembiyo kale ay maxkamadda uga yaalaan. Laftarkiisa ayaa wuxuu wacay 911, wuxuuna booliska u sheegay in uu halkaas ku dilay xaaskiisa iyo dhammaan qoyskiisa. Booliskii markii ay imaadeen goobtan, waxay ahayd xilligii muuqaalkan laga duubay. Ninkan xilligaas boolisku waxay ku qabteen asagoo meel ka dambaysa guriga ka qodaya qabri, wuxuuna rabay in dhammaantood uu ku aasa halkaas. Booliskii ayaa ka soo gaaray, kadibna gacanta ayay ku dhigeen asaga. Xilligaas uma uusan ekayn nin doonaya in uu fakado. Wax walba iyo sidii ay wax u dhaceenna wuxuu u sheegay booliska. Xilligaas gacmihiisu waxay lahaayeen dhiig, sidoo kalena gurigu wuxuu ahaa mid u eg goob kawaan ah oo xoolaha lagu qalo. Haddaba booliskii ninkan waraysi kama aysan sii qaadinba, maadaama ninkan horay loo yaqaanay, sidoo kalena uu ahaa nin burcada oo horay dembiyo waaweyn u geystay. Toos ayaa waxaa loo geeyey maxkamadda. Ugu dambeyn ninkan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, kadib markii maxkamaddu ay ogaatay dhammaan falalkiisii hore iyo falka uu hadda geystay. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay sababta xabsi daa'in loogu xukumayo qof dilay afar qof oo bini'aadana. Wadamada xeerarkoodu way kala duwan yihiin. Adigu ugu dambeyn ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'inkaas oo weliba aan wax biiroola ama sii deyna uusan lahayn dib dambe taariikhdiisa, ilaa inta uu ka dhimanayana uu xabsiga ku jirayo. Haddaba qisadan iyo sheekadan ayaa waxayna baraysaa marnaba ha soo dhowaysanin qof faldambiyeed horay u geystay, falkuu raba ha noqdo. Gabadhan ayaa ninkan soo dhoweysatay, sidoo kalena xiriir iyo jacayl usoo bandhigtay, balse wuxuu ugu bedelay in uu nafteeda dhaafiyo ayada iyo dhammaan caruurteediiba. Taasina waxay ku tusaysaa in dilaagu uusan marnaba lahayn wax jixinjixa, mar walba iyo saacad walbana uu naftaada ku aqoonsan karo. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay sheekadan oo dhan, maxay ahayd wixii kuugu la yaabka badnaa oo aad ku aragto qisadan? Qaybta hoose ayaad noogu soo qori kartaa.
Haddaba ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena fiidowga aad sii share garayso. Waa walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.